بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa uu ina siiyey ee tirada badan le ugu horeyso bishan barakaysana Ilaahay uu inoogu deeqay, oo ah bil hadiyad Ilaahay uu ummadda muslimiinta ugu deeqay. Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka wuxuu ku dhisay shan tiir buu ku dhisay, sida rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam uu inoo sheegay: buniya alislaamu calaa khamsin. Tiirka afraad ee ka mid a arkaanta islaamka ee diintu ay ku taagan tahay ayaa waxa ay tahay soomidda bisha barakaysan oo la soomo. Waxaan jeclaystay marka, walaalayaal, in aan naftayda iyo tiinaba aan xasuusiyo ama aan u sheego, aan ku baraarujiyo in horta bal bishan aan ka faa'iidaysano. Bishani waa bil inay kusoo mari doonto, inagu soo laaban doonto aan la garanayn. Dad badanoo maanta muslimiin ah oo walaalaheen ah oo ku xisaabtamaya bishan ayaa ay dhaaftay, maanta qabri ku jira oo maaragtay noloshii adduunyadu ay ka soo afjarantay. Innaguna war iskama hayno. Kuwo badan oo walaalaheenna xanuun bay meel la jiifaan oo kafantoodii baa ag taalla, oo adduunyada waxa weeye xanuun ay la kici waayeen baa hor yaalla. Ilaahay hadduu adiga kuu qadaray oo jirkaagii caafimaad qabo, nicmo weyn buu Ilaahay ku siiyey. Qofka muslimka ahow, anuu naftayda ka bilaabaya, in aynu nicmada Ilaahay ugu xamdino subxaanahu watacaala Ilaahay inoogu deeqay, oo aynu ogaano. Dadkuna horey uma gartaan nicmada, marka ay waayaan bay gartaan. In aynu garanno oo ku baraarugsannahay baa la rabaa. Intaa haddaan isnidhaano hal xadiid oo rasuulka sala allahu caleyh wasalama dadka muslimiinta ah uu ee sooman la rabo inay ku baraarugaan, oo rasuulku uu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Marka erey ku jira xadiidkaas oo ah qowla zuur, hadalka maaragtay xun, waxaa la dhahaa hadal walba oo xun baa waxaa la dhahaa oo muxaram ah, qowl kasta oo muxaram ah waxaa la dhahaa zuur baa la dhahaa. Waa alkadib walkhiyaana ayaa lagu qeexay. In uu marka qofka sooman uu ka digtoonaado xadiidkaas rasuulku sala allahu caleyh wasalam arrinta uu ka digayo, oo ma aha qofku soonka la sheegaya ma aha inaad cuntadii ka ilaalisid caloosha oo cuntada laga ilaaliyo oo keli ah soon ma aha. Waxyaalo badan baa soonkaaga dhaawacaya oo maaragtay rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ka digay oo inaynu ku baraarugsannahay ay tahay. Qowla zuur marka waxaa ka mid a qofkii isagoo sooman waxyaalaha in layska ilaaliyo ay tahay inuu been sheego, inuu isagoo sooman khiyaanoole uu yahay oo uu khiyaano maaragtay muslimiinta dhexdooda ku wado, inuu qish wado oo qashaash uu yahay, suuqaas wax ku gadayaa, waa ganacsade maaragtay dadka ganacsatada ee suuqa fadhiista, wuxuu isku dardarayaa waxyaalo aan munaasab ahayn. Dadkii muslimiinta ahaba waan soomanahayna waa leeyahay, dadkii muslimiintahana wuu khiyaameynaya ama wuu qashayaa. Kii maaragtay talada u baahnaa ee talaxumadu haysay buusan toosinayn, kii maaragtay uu wax ka gadanayayba wuxuu ka gadayaa aysan ahayn badaaco salaama ay ka muuqato oo bad maaragtay bad qabta, wuxuu ka gadayaa wax aan munaasab u ahayn dadka muslimiinta ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha inaynu iska ilaalino ay tahay, walaalayaal, oo naftayda iyo tiina baan uga digayo, namiimada iyo isku dirka, shatmiga ama cayda, qofku inuu caytamo oo maaragtay uu aflagaado la yimaado. Qowla zuurka uu rasuulku sheegayo sala allah alay salam waxaa ka mid a shahaada markhaatiga beenta ah. Way tiro badan yihiin, lama soo koobi karo. Maanta waxaa marka iska badan dadku in ay iyagoo sooman oo qofkii uu af xiran yahay haddana inaa lagu arkayo inuu been sheegayo, in lagu arkayo inuu khiyaano wax khiyaamayo, inuu qash wado oo ganacsigiisii iyo bayciisii uu ama baayica ha noqdo ama mushtari ha noqdo, labada qof ee heshiiska gelaya ee maarata wax kala gadanaya kuwa raba ha noqdee, in mid un xaggiisa ay khiyaano ka timaado, inuu iska ilaaliyo, ama ha soomanaado ama yuusan soomanaan. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waatuu intuu suuqa soo maray uu arkay ninkii wax gadanayay uu raashinka gacanta geliyey.
Uu rasuulku ku arkay qoyaan balal, macnaha qoyaan hoos yaalla. Uu weydiiyey ninkii maaragtay, ku yiri rasuulku sala allahu alay wasalam, maaragtay, maa hada ya saaxiba dacaam? Rasuulkuna sala allahu alay wasalam jawaabtuu ninkii siiyey ay ahayd maaragtay jawaab khiyaana ay ka muuqato. Uu rasuulka ilahi, roob baa ku da'ay, maaragtay saasay u qoyday. Rasuulkuna uu markaa sheegay qofka ummadda muslimiinta ah khiyaameeya ummaddeeda kuma jiro. Marka inaynu khiyaamadii iska ilaalino, shatmiga iska tiro badan maanta dadku markay xoogaa gaajoodaan ee ay yaro kululaadaan ama shaqadii ay ku jiraan, qofku inuu ogaado rukni weyn oo islaam ah oo waxyaalahan uu ku hadlayo waxyeelaya inuu ku dhex jiro, inuu is ilaaliyo. Xitaa haddii lala dagaalamo oo waa la isxagxaganayaa, maaragtay dadkan aad ku dhex nooshahay qof hayina waa inaad tahay, waa dad maaragtay dee wax kaa soo gaarayaan, waa lagu aflagaadeynayaa, allahu mustacaan, gacantaa lagula imaanayaa, gardarra adoo arkayaa lagu gardaroonaya. Haddaad sooman tahay, ini saa'im, rasuulku sala allahu alay wasalam, haddii maaragtay lagula xitaa lagula dagaalamo ay dhacdo, inaad tihahdo war waan soomanahay anugu ayaa la rabaa. Taa waxaa inooga cad xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jideeyey bishan barakaysan inay tahay taqwo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka ma aha in qofka la gaajaysiinayo bes, waxaa la rabaa inay taqwa u korodho. Waxyaalaha dadka lagu dhaqaya bay ka mid tahay oo nafta lagu taskiyeynayo. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftii labadaa mid bay noqonaysaa, inay tahay naf isdhaqday oo iska dhaqday maaragtay macaasidii. Waxyaalaha macaasida la iskaga dhaqayana, walaalayaal, waxaa ka mid ah bishan barakaysan Ilaahay inoogu deeqay subxaana watacaala, oo la rabo in ay noqoto zaad aakhiro, oo aynu ugu zaad qaadano maaragtay aakhiro aynu u wada guurayno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab, buu Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Ulul albaabna waxaa la dhahaa dadka asxaabu alcuquul, dadka caqliga leh. Dadka caqliga lehna yay yihiin? Waxa weeye dadka og maaragtay in Ilaahay uu ka dambeeyo oo lala xisaabtami doono, oo qabriga kadib waxa lassoo celin doono, oo aynu Ilaahay maaragtay hortiisa istaagi doono, oo layna weydiin doono, allahu mustacaan, adduunyadan wixii aynu mas'uuliyaadkii layna saaray, ammaanadii diinta ugu horreysay in layna weydiin doono. Ammaanada inaynu siday tahay uga soo baxno. Waxaa leeyahy cibaadada oo dhan ama diinta o dhan waa ammaano. Diinta Nebi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay, kitaabka Qur-aanka ah ee munazalka ah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, ee maaragtay si walboo la yeelay maanta la kari la'yahay in wax mucaarada ama ka hor yimaada ama dhaliila ay gaaladii si walba intay dhinac walba ka istaageen ay keeni kari waayeen. Qur'aankan oo Ilaahay yidhi haddii buuraha lagu soo dejin lahaa way dildilaaci lahaayeen. Saxaabadii iyo salafkii inaynu maaragtay siyarkooda iyo taariikhdooda aynu akhrino sida ay Qur-aanka ay ku ahaayeen. Oo Cumar bin Khadaab oo kale waxaa la wariyaa in uu intuu dhegeystay wiil Qur-aan akhrinaya, Qur-aankii suuratu Duur baa laba duur wa kitaabin masduur fii raqin manshuur, suuraddu dhaar bay ku bilaabanaysaa. Kadibna Cumar waxaa la wariyaa in muddo uu maaragtay intuu sarajooga ka dhacay Qur-aankii uu saameeyey muddo la booqanayay. Arrimahaas oo kale haddaynu eegno, Qur-aanku waa bishan bishii la rabay Qur-aanka in la nooleeyo oo aynu Qur-aanka ka faa'iidaysano oo fahano oo akhrino oo la saaxiibno. Ilaahay uu sheegay bishan inay tahay bishii Qur-aanku uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. In ay tahay maaragtay bil hanuun ay tahay, Qur-aanku inuu yahay hanuun dadku markay akhriyaan ee ku tadaburaan uu yahay ay kii ay ku hanuuni lahaayeen Qur-aanka Kariimka ayaa maaragtay aynu isu dardaarmaynaa. Xikmadahaas marka badan ee loo jideeyey bishan, taqwada ugu muhiimsan, lacalakum tattaquun ayaa maaragtay ugu muhiimsan. Khulaasat lqowl, kelimadeeda waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ee walaalahaya meel walba ay joogaan aan ku baraarujiyo Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, inaynu ogaano inaynu adduunyadan ka irtixaali doono. Zaad baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaynu zaad qaadano. Waxyaalaha aynu ku zaad qaadanaynana waxa ugu waaweyn maaragtay arkaanta Islaamka. Wixii maaragtay qeybna maali bay u baahan yihiin oo sida xajkii oo kale iyo zakadii oo kale, qeybna waa kuwii lala imaanaya ficilka ahaa. Inaynu labadaba ku dadaalno. Wixii soo xajin kara ee xajka aadi kara xajkii ay ogaan, zakadii inaynu bixino oo khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha.
Ilaahay uu maaragtay yidhi Nebi Maxamed oo ka qaad sadaqadii iyadoo lagu dahirayo oo dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantii ay ka dhaqayso sekadu. In aynu baranno waxa la dhaho rukniga ama waxa loo yaqaana faralka iyo sunnada inaan kala baranno. Waxyaalaha bishan Ramadaan la arko waxaa ka mid a dadkii inay taraawiixdii oo kale intay tukadaan ama salaatuleylkii ay salaaddii subax oo kale ka seexanayaan. Waa ceeb weeye waxaasi. Qofku waxa dhaantay inuu intuu iska daayo taraawiixda, salaadaa subax inuu waqtigeeda ilaaliyo oo maaragtay tukado oo kadib marka sunnayaashii uu soo jeesto. Laakiin inuu kala garan waayo tahajudkii habeen oo dhan buu taagan yahay, tahajud buu tukanayaa, salaaddii subax ee faralka ahaydna uu ka seexanaya. Waa qof iska daayay shanta salaadood ee faralka ah oo salaatuleyl tukaday oo kale. Marka inaynu kala baranno culayska ay kala leedahay iyo siday u kala muhiimsan tahay cibaadadu baa la rabaa. Inahaas baan maaragtay nafteyda iyo tiinaba u dardaarmayaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin.